Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idiin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, fadlan subscribe ka taabo, gambaleelkan on ka dhigo si aad u mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddaa horey noola joogtay, waa ku mahadsan tahay. Hadda aad nagu soo biirtay, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, gacan furan kusoo dhawaaw. Asxaabtayda, maanta maxaa inoo hayaa jibsi aad macaan badan oo aad u fudud, insha Allah, oo aad ka heli doontid, gurigaaga aad ku sameysan kartid, insha Allah. Jibsiga meelaha lagu gado waxba kama baryeysid, waa ujeedin noociisa siduu yahay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Qaabka oo sameeyay hadda idin tusi doonaa. Ka faa'iideysi wacan, asxaabtayda. Waa kana, asxaabtayda qaaliga. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay nus kiilo baradho ah soo diyaarsada. Meesha oo soo dhaqo, soo fiiqay, geedkan soo fiiqay. Waxaa kaloo u baahan tahay geedka oo baradhada lagu hoolo. Nooc alaal nooca haysatid oo ku isticmaali kartaa. Ani marka noocan isticmaal waaya, ma fahante? Waa kaasa, noocan oo ka dhigayaa qaab sin ah oo u jaraya. Haddaa rabtid mindida waa ku jari kartaa, haddii aad qaliir oo jin aad ka dhigi kartid. Haddaa ka dhigi karin, geedo loogu talagalaaba jiro. Waa kana nooca koowaad oo aad isticmaali kartidba. Marka sidaan aad ugu hooleysaa dhammaantooda, sidaana ugu soo hoolaya, asxaabteyda. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa ujeedin sida u hoolayo. Markaa hooleysidna iska ilaali, tartiib ugu hool, haddii kaleeto gacanta oo kaaga aadaya oo kaa jaraya gacanta. Marka aad dhameeratid, tartiib ugu isticmaal. Inta oo weyn yahayna saartid waa u isticmaal kartaa oo ku boosiin kartaa, ma fahante? Marka waa kaasa, sidaan aan kusoo wadeynaa. Kan koowaad waa soo dhameeyey, kan labaada haddana wadaa. Markaa soo jarjaraa idin tusaaya asagoo dhan. Markaa soo dhameeya, sidaas ila socda. Waa kana, asxaabtayda qaaliga, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa kusoo shubayaa biyo qaboob ah oo baraf ah aa u baahanaya kusoo shubayaa. Waa kana, markaa ku shubaya midiin tusin, kaamirada iga dintay, inaa oo ishidan yahay umaleynaya. Marka waxaa kusoo shubay biyo qaboob oo barafkiisa ku dhex jira kusoo shubay. Isagana waa ujeedin siduu yahay. Ilaa muddo 10 daqiiqo inuu ku dhex jira hadaa rabaa. Wax yar cusbo kusoo daray. Marka waa sugeynaa, marka oo kusoo qasnaado aa idin tusaa siduu noqonayo. Waa kana, asxaabta, markuu kusoo qasnaaday ilaa 10 daqiiqo, biyaha kasoo miiraya. Maradan oo meesha taalo asaga oo soo diyaarsaday waa soo miiray, asxaabteyda. Waa ujeedin, markaa soo miiray kadib, maradan asaga oo soo diyaarsaday inaan ku qalajiyaa rabaa. Kulli meeshaas saas u saaraya oo asagoo dhan safa ugu dhigaa, waa ku qalajinaa, kadib waa dubayaa. Markaa saas ila socda, asxaabteyda. Waa iska fudud yahay, 5 daqiiqa gurigaaga uu sameysan kartaa adigoona meel aadin oona doondooninin, insha Allah. Wax natural ee gurigaaga ku samaysatay wax kuu dhaama ma lahan. Marka saas ila socda, asxaabteyda. Waa kaasa, markaa soo dhameeyay, asxaabta. Marka maradaas soo qaadaya, saas uu riiriixa si oo biyaha uu soo dhuuqsado, asagoo dhan oo qaleel u noqdo. Fahanteen?
Waa aamusan yahay dee maskiin. Kastaan saana ma dhahin, ma fahante? Mabla maqlooyo, anib iska dhadhow.
Uu tirtirmo, ma fahanteen? Markii saa aa biyaha uu tirtirtid, geedka wuxuu noqonayaa qajac qajac, sida oo jibsiyada meelaha lagu gado oo kaleete. Marka waa kaas, waa soo tirtiray, asxaabteyda, waa soo qalajiyay si oo qajac qajacna uu noqdo. Saliidiyaa dabka soo saartay, waa ujeediin. Hadda waa kusoo rididayaa. Waxaa la rabaa markaa ku ridayso kulli hal mar inaad ku shubtid maahan, hal hal uu ridaysaa. Fahanteena filaa qaabka uu ridayana ila arka, asxaabteyda. Waa kaasaa, kiskisa usoo qaadi weyaa. Marka saasaa idinkaga soo daahooyaa, hal hal saas ugu ridaysaa. Waa kaasaa.
Markuu gaduuto ilaa uu ku gaduudanayo waxyar ka bacdi saas saliid ugu waxaynaysaa si oo ciyow kugu soo gaduuto. Markaa saarna kusoo wada asxaabteyda, ila socda insha Allah. Waa kana asxaabteyda, markuu kasoo bixiyay, markuu soo gaduutay kadib sidoo kasoo baxaa idin tusaaya. Waa kana asxaabteyda qaaligaa, sidoo kusoo baxay. Waxaa filaya inaad ka heshan ood ka wada faa'iideen oo aad jibsi kale meel kale aad u raadsanaynin, gurigaaga aad ku samaysan karto 5 daqiiqo insha Allah. Haddaa rabtid cusbo kaligiis waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid basbaas waa ku shuban kartaa. Aniga marka basbaas ku jeclahay, basbaaska sidaas ugu shubayaa, waxyar cusbana kor ugu soo darsanayaa. Maasha Allah, ujeediin waa kaas asagoo dhan qajac qajac waay, waa ujeediin indhahaas u ujeediinba. Waxaa idin dhahay hadaa biyo ku reebtid bajaq bajaq uu noqonaya, hadaa ka tirtirtidna sidaan uu noqonaya. Waxaa idin leeyahay waa inuu video aan video xiga insha Allah.